Horta waqtigii anigu aan ka fadhiistay, waqti ma aragtay dee qof saxaafadda ku jira xilliga waxaan aaminsanay inaanu ka fadhiisteen, sababta waqti aada u shidan ee dadkaanu Soomaali badan si fiican isku baranay, dee annagoo aanu Soomaalida u waranno fursad badan oo cajiibi taallay unba hal habeen dadku waxay kusoo tooseen. Weliba haddaan dee maaragtay iska aamusi lahaa xoomee hate waan qoray, way kaasay la socda, saxaafaddii baan ka fadhiistay. Haddaan aamusi lahaa rajay qabi lahaayeen, laakiin waan qoray Facebookayga unbaa intay iska soo toosay subax unbaan qoray. Waxaa dhacay berigaasi
Dibna maada ugu soo noqday, waad ka dhabaysay, waad dhaqaaqday.
meel aan Maqal iyo muuqaal marayo, ma aragtay dib la ima arkay. Markaa waktigaa hooyaa noqday. Waktiga ugu horeeya ma aragtay ilmaha yar aad ilma la dhalaano waa wax aad u dhib badan, soo jeed badan baa jira, rafaad badan baa jira, adigu arrimihiibaa isu ka yar qaban waayey. Xaasna waktigaasi dee waan ahaa, hooyana waan ahaa, sidii baan kaga baxay. Anigu fursadaha qofka waxaan idhaahdaa, waxaan jeclahay inaan fursadaha la dayicin. Meel haddaad fadhiisato dadka waxaan ahay qofku idhaahda haddaad kufto kac. Anigu dadka intay meel ku kufaan jecel in la fadhiyo mihin, dadka waxaan ku dhahdaa kuf kac. Anigu fursaddaa waqtigaasi waan lumiyey oo dee saxaafaddii waan ka baxay. Haddana markan dambe aniga oo waxaan kusoo noqday dee caruur haysta, alxamdulilah, wax badan soo faa'iiday oo ciyaal soo koriyey, jaamacad kale ka soo baxay. Waa jaamacad hooyanimadu, inaad hooyo noqoto. Idinku markaad aabba noqotaan malaa wax badan kama barataan, annagu laakiin dee gurigii ma fadhinaa, gudihii ma ku jirnaa, wax badan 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 baanu fadhinaa. Mar kalaan kusoo noqday anigoo haddana maaragtay hooyo keligeed caruur korsanayso, single mother ah, dee halkii unbaaba sheekadii Soomaaliya way ka maalin. Markii horena anaa idinka fadhiistay, iminkana waa ikan si weyn oo aada u ballaaran oonan filaynin baa la ii soo dhaweeyey. Tusaale ahaan jiilku wuu isbedelay, jiil dee cusub baa qabsadayoo awood baa timi, TikTok la yidhaahdo, social mediahii baa awood ma aragtay yeeshay. Waxaa dhici karta qof dhanoo wariye oo weyn inuu ka power badan yahay qof social mediaha kale isticmaalo, TikTokera.
TikToker. Way jirtaa.
Xaqiiqda lamana dafiri karo, waa awood. Waxaad markaa ka fikiroon siri markaan soo noqodkaygii aan ka fikiray inaan soo noqdo baan waxaan lahaa kulli dadku way ku iloobeen, dadkii ku daawan jiray, dee dad badan baa bedeloo dhalinyara. Waxaan ka fikiraysa dadkaa isugu sheegi doontaa, waxaad oran doontaa eddadiinoo Nimco Samriya la idhaa hadli jirtay baan 10 sano ka hor isbar baan lahaa jiilkii cusbaaye intaa kacay, mise waaba dadka iduuliyey u badnaa soo noqoshadaydii ee aad iiga hadlayba waxay noqdeen Dhalinyartii jiilka cusub.
Jiilka cusub.
Dee waan isla jaan qaadnay, TikTok baan samaystay oo intii hore aanan islahayn samayso. Waxaad moodaaba gaabkiibaaba meesha ka baxay sidaan ula qabsaday dhalinyartii iyo qolyihii kale, hadda anaaba la haysta. Marka gaab inuu meeshii soo galayba way ilowsiiyeen dadku, say ii soo dhaweeyeen sidii dad isii sugayayoo weli koobkooga shaaha intay haystaan sugaya inaan TV-gii ka soo galo oo kale bay ii qaabileen Soomaalidu. Aadna waan u mahad celinaya, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa dhacda nin baad arkaysaa yar jacjacoora, dabeecad xun, inuu si uun ma aragtay marka shukaansigu jiro. Dumar baa waxay aaminsan yihiin waa la hagaajinaya marka la guursado. Waa been, cid la hagaajiya caliyo ma jirto. Tabtaa hadda aad tahay unbaad ahaanaysaa. 900oo jeer haddaad guursato sidaa unbaad ahaanaysaa. Dumar baa iska kaa odhanaya "Maya, hadda haddaanu wax bixin markuu i guursado ii hore." Waa been, cid isu hortaa ma jirto. Been kuu sheegi maayo. Anigu aniga un baan ahay hadda, marka hadda halkan ma jooga, aniga un baan ahay. Haddii la i guursado aniga un baan, isma bedelayo. Cid dabeecadda laga bedelaa ma jirto. Qof walba sidii Ilaahay ku abuuray unbuu guurkana la tagaa. Marka hadda in badan waayo aragnimo badan baan anigu guurka kasoo faa'iidoon jaamacadaha lagu baran. Babligyada dadka ugama sheeg, lakin gabdhaha intaan ugu yeedhaan hoos ugu sheegaa. Cid la bedelaa ma jirto, cid bedelmaysaa taasina waa iga taa.
Annagu Waxaan nidhaa
Waxaan arkayay Farxiyo Cabsiye oo gebi ahaanba dadkii Soomaaliyeed ay meeg wada qaateen, weliba laleeyahay Farxiyo waa maxay waxyaabaha keenay in Farxiyo yani ay tahay andhehe Nimco Sabriye, Farxiyo Cabsiye afkii gale Nimco Sabriye. Waxaa la lahaa haddeertan aan arkayay inta badan in haddeertaan la lahaa Farxiyo maxay tahay sababta keentay in yani waxaa weeye ay tahay shakhsiyadeeda qof yacni shalay markii ay kusoo laabanaysa media inaysan ahayn maanta. Marka.
Aniga qudheyda su-aal baan isweydiiyey oo weliba ku saabsan oo ah, Farxiyo waa maxay shalay markay ka baxday mediaha ee weliba ay ka baxday, muxuu ahaayey, aan arkayno inay gebi ahaanba ay ka guurtay, xitaa waxaa weeye qofkii saxafiyaddii ay ahayd oo reerkeedii ay u go'day, shaksigii shalay ay ahayd inaysan ahayn oo weliba shaksi ka duwan inay noqotay. Oo shaksi ka duwan waa maxay? Shaksi yacni qof ahaan, bidhaan ahaan, xitaa markaa fiirsa aad is leedahay qofkeedii ma aha, oo wejigeeda waad aragtay markay soo laabanaysa u ekeed iyo hadda say u egtahay labay kala tahay. Waxaan u malayaa hadda keliya soo laabashadeeda waxaa kasoo wareegatay hadday u badan 3 bilood ama 2 bilood wax la jiraan u malaya kasoo wareegatay, waqti badan kama soo wareegin. Waqtigay soo laabatay iyo waqtigay soo laabanaysay, waqti hadda yani soo laabatay, laba qof bay kala tahay. Farxiyo yani aan dhehe, muxuu ahay, Nimco Sabriye, yani waa qof aan dareemi karno, arki karno, leenahay yani shakhsiyadeeda yani waa qof maanta maasha Allah xitaa dhiiggeedii baa soo laabtay. Ani marka waxaa isweydiiyey oo dadka inta badan ay isweydiinayeen, ina muxuu ahaaye Sabriye maxaa ku dhacay? Ina Sabriye maxaa ku dhacay oo helay oo yacni muxuu ahaaye markay guurkii ay gashay, guurkii miciqaab buu noqday? Guurkii yani ay gashay ma dhibaatuu ahaa? Guurkii yani gabadha ayada ay gashay ma wuxuu ahaa guur yani waxaa weeye aan dhihi karno gabadhan jeel bay ka soo baxday? Ilaan waa in la isweydiiyaa, waa su-aal isweydiin mudan. Gabadhan hadda maanta aad arkaysaan, shalay markay soo laabanaysay yani qaabkeedii noocee u ekayd markaa aragto waad yaabaysaa. Dadkii maanta weerar baa lagu wada qaadaya oo laleeyahay, war gabadha waxaana filter amay tahay, wejigii shalayna amuu filter ahaa, waxayla amuu isku mid ahaa, ilaan waqtiba kama soo wareeganinbe. Gabdhaha horta muxuu ahaay, Nimco waxay sheegayso waa runteedo. Gabdhaha la guursanayo in badan waa inay ka fikiraan qofkay horta guursanayaan. Gabdhaha waa inay in badan yani waxaa weye ka taxadaraan noloshooda iyo shaksiga marka ayada ay noloshooda yani la wadaagayaan ee guursanayaan. Horta waa inay ka fikiraan, waayo qofka dhalinyarada ah markuu guursanayo iska guurso looma guursado. Waxaa loo guursadaa nolosha aad guursanaysa ma ku degaysaa, ma ku nagaanaysaa? Ninka raggaa intaas maba dulqaadan karaba. Ninka ragga haddii gabar maanta waxaa weye jocjocoor ah oo dabeecad xun oo kulul oo isaga dhanba yani waxaa weeye xitaa yani qaabka maanta ay suuradda ay maxay ahayd Nimca u ekeed, haddii ayada ninka saas u ekaan lahaa, maba dul qaadan karaba ninka ragga ah. Ninka ragga markiiba calooshiis wax ku jiro soo tufaaya, wuxuu leeyahay, "Walaali, nagu kala wadi, bannaankaana kala gee." Laakiin haddii gabadhu si walba ninkeeda ula dhaqmo, si walba u yeelo, hadday gabaray gabar ma tahay weeyaan waxaan ka hadlayne, gabar walba ka hadli mayne, way iska dulqaadanaysaa. Gabdheena Soomaaliyeedna waxaan ajaanibta kale ay kaga duwan yihiin wax kale maahan, waa intaas. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay warkii oo kooban, gabadha ayada ee Nimco ah waxaa weye kolley aniga shakhsiyadeeda waxaan dhihi karaa waa hooyo yani waxa weye inaba aan caadi ahayn. Waa hooyo yani waxa weye shakhsiyadeedii aan arkayno oo dareemi karno inay ka duwan tahay gabdhaha kale. Midda kale, markay leedahay jaamacaddan ka soo baxay, runteed bal Ilaahay aan kugu dhaariyay, shakhsigaa labada qof kale ahaa, shalayna qof ah, maantana qof eh, oo shalay markay naga tegaysa qof ayadoo gabadhaasa aragtay dhabankeeda looga subkanayay, ee markay noo soo laabatayna aad u maleyso 80 jir inay noqotay, maantana shalay meeshay ka yani waxaa weye intaysan guursanin ka hor hooyo aysan noqonin, meesheedii oo kale ku laabatay, ma isku mid ba? Waa maya. War ragga Soomaaliyeedow, gabdhaha inaad noocaddaa ka daysaan sooma wanaagsano. Gabdhaha ha loo naxariisto, haweenkana sidooda in loo naxariistaa inay ku wanaagsan tahay sooma ogidin. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, ladaan kaaga tegayaa aragtidaada inu muhiime, muuqaalka meel dheer noo gaarsii.